Run ahaantii marna ismaan lahayn Muuse tii uu, magaranaysaa, uu soo arkay iyo wadiiqadii uu Siyaad Barre maray tu u eeg buu marra mari, marna isma lahayn. Waxa weeyaan Laascaanood baan ciidan hubaysan soo gelinayaa, ciidanna waan dul dhigayaayoo ciidan iyo madaafiic baan dul dhigayaa. Wax caqliga gela maaha marnaba. Waxa weeyaan haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaya arag ile waxma dhaantidgeed. Xaggaana dagaal baa ayaan ka qaadaya, xaggana siyaasad xuma iyo siyaasaddii guduhuna way qasan tahay. Caqli maaha waxa weeyaan.
Xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxaa siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay dadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, madax dhaqameed, culmawdiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Maanta waxaa isaguna markiisa arrintaasi wax ka tibaaxay, waxna ka tilmaamay, islamarkaasina talooyin kala duwan soo jeediyey Abwaankayse Dhaqanbile oo ka mid ahaa abuurada ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda Hargeysa. Abwaanku waxa uu isku xidhay taariikhda haatan taagan iyo taariikho hore oo lasoo maray, gaar ahaana ka dhacay Somaliland iyo Soomaalida kale. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland oo uu dib u xasuusiyey taariikh madaxweyne Biixi uu ku jiray duurka isagoo ka cabanaya cadaalad darro.
Run ahaantii waxa weeyaan arrin murugala ayaa ka dhacday Laascaanood. Labada dhinacba, ciidanka iyo ciidanka qaranka iyo, magaranaysaa, shacabka reer Laascaanood, waa reer Somaliland, intuba inta ka dhimatay waxa weeyaan Ilaahay baan u baryayaa inuu jannat firdowsa ka waraabiyo, wixii dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo. Ne waxaad moodaa arrintan Laascaanood run ahaantii waxa weya taariikhdu waa lagu cibro qaataa, waxbaa laga bartaa. Qof kasta oo mas-uulana waxa weeyaan waxa oo ummadu talinaya wuxuu eegaa shalay toole wixii dhacay iyo taariikhuhu sida ay, magaranaysaa, waxa siday isku buuxinayaan. Sidoo kale waxaa la yidhi history repeats itself, taariikhdu iyadunbaa soo noqnoqoto. Qofka soo madarag, qofka bini aadamkiisa soo ugu cibro qaato. Sidoo kale Gaariyo wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaya arag ile waxma dhaantidgeed. Sidoo kale waxa weeyaan aayado qur-aana iyaduna waxay aayado qur-aana lagu daliiliyey: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saasuu bini aadamku isku bedbedela. Shalay baad hooseysay, beritoolaad sarreynaysaa. Shalay baad hooseysay, beritoolaad sarreynaysaa. Aduu calaaya kulli xaal waxa weeye waa qofkaa lagu imtixaamaya, qofka bini aadanka ah. Qofkii bini aadankii shalay toole, tusaale ahaan hawshan Laascaanood waxay kutusaysaa tani cibro qaadasho la-aanta. Shalay toole Muusoo waxaan ku yidhi duurka ku jiray cadaalad, isagoo le cadaalad baan goobayaa, isagoo le aada uga xun waxa weeyaan xasuuqii halka ka socday, isagoo waxaasoo dhan isagoo usoo dagaalamay. Run ahaantii marna ismaan lahayn Muuse tii uu, magaranaysaa, uu soo arkay iyo wadiiqadii uu Siyaad Barre maray tu u eeg buu marra mari, marna isma lahayn. Hase ahaatee waxa weeyaan xaaladda Laascaanood maalinba meel bay taagan tahay, maalinba meel bay ka qabasho leedahay, maalinba meel bay ka qabasho leedahay. Waxa weeyaan shalay toole waxba kusii tiigaali maayo oo gudageli maayo. Shalay toole markii ciidanka ay u ogolaanayeen, dowladda u ogolaatay in ciidan hubaysani soo galo Laascaanood. Ciidanka hubaysani waxa weeyaan Laascaanood baan ciidan hubaysan soo gelinayaa, ciidanna waan dul dhigayaayoo ciidan iyo madaafiic baan dul dhigayaa. Wax caqliga gela maaha marnaba. Waxa weeyaan wax caqliga gela maaha. Wixii halkan ka dhacay halkuu ku dhammaaday dhammaadkeygii waynu ogeyn, dhammaadkeygii waynu ogeyn tii halkan Hargeysa ka dhacday. Markaa niyo waxa weeyaan maantadan siday kusii socoto, maantadan bay dabaqabasho leedahay. Ila waxa weeyaan maalintaa hore waxay ahayd war ciidanka ka fogey baa lalahaayo, ma garanaysaa, meeshan ciidankan iyo isku dhacayaan iyo ciidankii mar haddaad magaalada usoo fasaxday way isku dhacayaan labadan ciidan. Maantana waxay maraysaa war ciidankan waxa weeyaan ciidankaasi saa kuma sii jirayo, kuma sii joogaya halkaa. Caqlina maaha qofka is yidhi ciidankaa Somaliland halkaasuu sii taagnaanaya weligeed. Ummadda waa la kala badbaadiyaa.
Ummadda Soomaalida arag caqli baa lagu kala badbaadiyaa dhiigga islaamka ee daadanaya. Tusaale ahaan Axmed Siilaanyo siduu sameeyey berigii arrinta Kalshaala dhacday, qalad wuu dhacayo, waxa weeyaan ummad waa la laayay, laakiinse oo labada dhinacba waa laga kala dhintay. Laakiinse Axmed Siilaanyo caqli buu sameeyey, ummaddii buu kala badbaadiyey, dib buu uga soo celiyey ciidankii oo waxa weeyaan mana dhicin, halkii buu ku joogsaday. Haddii maanta uu qofku Buuhoodle iyo Laascaanood maxay ku kala duwan yihin? Labaduba waa Somaliland, soo maaha? Haddii aad ciidankaasi halkaasuu joogaya aad tirahdid, inamadan aad Laascaanood u soo daysayna waa kuwan Laascaanoodna waa tan laga baxay. Waxa weeyaan halkaana iyaguna kuma joogayaan, iyaguna way soo soconayaan oo ciidanka dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid sii daba dheeraada. Sida xalku ku jira, inta xal la raadinayo ama waxa weeyaan arrintan arrin kale Ilaahay soo saarayo, ciidankaas anina waxaan ku telin lahaa ciidankaasi waxa weeyaan in dib looga soo saaro Laascaanood, arrintaasna bal wixii kale lagu dayi karo lagu dayo. Midda kale waxa weeyaan warniyow, xaggaana dagaal baa ayaan ka qaadaya, xaggana siyaasad xuma iyo siyaasaddii guduhuna way qasan tahay. Caqli ma aha. Waxa weeyaan dalkan Somaliland Ilaahay wuxuu inoo soo diray labadii sane ee SNM dalka haysatay, run ahaantii waa kii qas iyo burbur iyo dagaal laga bixi waayo. Maanta waxa weeyaan Ilaahay maalintaa wuxuu inoo soo diray in Cigaal baa dalka nabadeeyey, ina Cigaal baa wadadan maanta aynu joogno inagu riday. Tii mooye waxba lagama bedelin, tii ina Cigaal waxba lagama bedelin. Tii haddaba intii yaraydaynu haysanay maanta hadday burburto, ila waxa weeyaan waxaan hadday sii socdaan siyaasad xumo iyo muxuu ahaa arrintaa Laascaanood iyo waayo maata la qixiyo dembigeedu aad buu culus yahay, dhiig islaamoo la daadiyana waxa weeyaan ka daran. Anu markaa waxaan ku telin lahaa dhiiggaa Laascaanood oo la joojiyo, waayo arrintaa Laascaanood, dabkaa Laascaanood ka huray, wallaahi haddii la joojin waayo waxaad arki doontaa beritoole Hargeysana Ilaahay wuu soo gelin karaa. Wa maanta Muqdishoba laysma lahayn, cid baa Muqdishoba lagama fikirayn mar bay ka dhici doontaa oo cid baa soo gelaysa, Siyaad Barre kama fikirayn. Waxa weye waa cuqubada caruurta iyo awlaadda la qixiyo weeyaan. Haddii maantana la dabaqabateyn waayo, anu waxaan hubaa inay halkaas soo gelaysa Hargeysa. Markaa Ilaahay haynaga qaboojiyo, saasaan ku telin lahaa.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdisaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.